Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta haddii Alla idmo waxaynu ka hadli doonaa cashar ku saabsan sidaan u samaynayno wirelesskeena ama routerka wirelesska noogu xidhan yahay saynu u set up garayn lahayn ayaynu ka hadli doonaa. Marka aan isla soconno, waxa weeyaan casharkeena qeybta koowaad. Haddii Alla idmo, marka aad wirelesska gurigaaga ku xidhnaato, waxaad u baahan tahay inaad bedeshid magaciisa, waxaad u baahan tahay inaad bedeshid wirelesskiisa, waxaad u baahan tahay inaad intaas oo dhan bedeshid. Waxaad soo kicin doontaa sida caadiga ah, waxaad soo kicinaysaa barta aad ka isticmaalaysid internetka ama browserkaaga ayaa soo kicinaysaa. Kadibna waxaad ku qoraysaa 192.168.1.1 ayaad halkaas sare ku qoraysaa. Bartaas u sarreysa URL-ka lagu qoro ayaad ku qoraysaa. Kadibna waxaa leedahay enter. Waxaa kuusoo bixi doonaa marka laba wax buu ku weydiin doonaa. Labada wax uu ku weydiin doonaa waxa weeye username iyo password. Sidan oo kale haddaad usoo kiciso, markaad saa usoo kiciso, haddaad qorto waxaa la yidhaahdo, let me try 192.168.1.1, markaa qorto wuxuu ku weydiin doonaa password iyo username. Password waa kuwan. So badanaa passwordka waxaad gelinaysaa, waxaa laga yaabaa shirkaddu inaanay bedelin, admin. Halkana waxaa la geliyaa isagana admin. Labadaba waxaa gelin doontaa admin, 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 admin. Markaad geliso oo labadaba aad saa u samaysaan, saaxiibayaal, waxaa samaynaysaan kusii xigtaa admin, admin, okay uma dhahaysa. Then when you click okay, waxaa kuusoo bixi doonta daaqada ugu horeysa oo noocan ah ayaa kuusoo bixi doonta. Daaqada inta muhiimka ah ayaan idiga sharaxaya casharka koowaad, sida looga bedelo magaca iyo sida looga bedelo passwordka. Waxaan kaloo idiin sharaxi doonaa next timeka haddii Alla idmo waxyaalo badan oo khuseeya isla daaqadan laftigeeda. Daaqadan waxaan idinka tusayaa haddii Alla idmo qaybta kuwaad. Magaciisa waad ka bedeli kartaa. Waxaad u bixin kartaa magaca gurigaaga, waxaad u bixin kartaa Cali, waxaad u bixin kartaa Elays, waxaad u bixin kartaa meesha aad rabtid magaceeda inaad u bixiso ayaad u bixinaysaa. Domain nameka iyo host nameka labadaba haddaad rabto isku mid ka dhig, isku magac ka dhig, ama ka masax kasre, ama labadaba isku magac ka dhig. Waxa weeyaan kuwan mar kalaan idiin sharaxi doonaa. IP addresska iyo waxaanu bixinayo mar kalaan sharaxaad idiga siin doonaa. So magaca marka koowaad sidaas ayaad uga bedelaysaan, saaxiibayaal. Qaybta labaad ayaan doonaya idin tuso. Waxaan sii geli doonaa barta ay ku taalo. Haddaad doonayso wirelesska ama ay wirelesska laftigiisa ku dhufanaysaa qaybta ay ku taalo wireless. Wireless maraa ku dhufato, waxaa kuusoo bixi doonaa qaybo kala duwan. Wireless settings, badhanka wireless markaad saa ugu dhufato, badhanka wireless intana kuusoo baxaysa. So waxaan kusii dhufanaynaa barta ay ku taalo wireless security. Hadda barta anuu aan idiin highlight garaynayo waa halka hadda mouseka aan dul warwareejinayo. Securityga sare maaha, iska ilaaliya, waa wireless security, waa kaas wireless security weeyaan, laakiin ma aha, muxuu ahaa, kaas ma aha security ay ku taalo. So waa wireless security weeyaan. So waxaan sameynaynaa badhankan wirelesska waxa ugu fiican ee laga dhigto waxa weeye oo ugu wanaagsan WPA2 ayaad ka dhigan kartaa. WPA secure ma aha ama ammaan ma aha, laakiin badanaa waxaa laga dhigaa WPA. Kuwa kale haddaad ka dhigto, qaar baan password ku weydiinaynin, qaarna way ku weydiin doonaan password. WPA ha ka dhigin. WPA2 enterprise waa shirkad iyo waxaas, laakiin WPA2 a personal ah ayaad ka dhiganaysaa. WPA2 marka aad ka dhigtaan, waxuu ku weydiin doonaa password. Halkaasaad ka samaynaysaa passwordka, halkaasaa laga bedelaa passphraseka, halkaasaa laga bedelaa. Haddaad rabto waxaa ka dhigataa magacaaga, haddaad rabto waxaa ka dhigataa waxa adigu aad doonto ka dhigo. Marka halkan weeye meesha passwordka wirelesska laga bedelo. Badhanka wireless baa ku dhufan. Markaad ku dhufato, waxaa kusii dhufanaysaa barta ay ku taalo wireless security. Wireless security markaad ku dhufatid, waxaa ka dhiganaysaa WPA2 personal oo kale. Kadibna passwordka ayaad ka bedelaysaa wirelesska. Halkaa weeye barta laga bedelo marka passwordka wirelesska, saaxiibayaal. Qaybtaasi waa qaybtaas. Qaybta kale ee muhiimka ah ee waxa weeyaan iyaduna badhan aada muhiima aan raba inaan tuso waa barta ugu horeysa. Tusaale ahaan, waa aniga hadda idin tusayey marka wirelesska lasoo galo oo 192.168.1.1 lagu qoro oo ay daaqadaas kuu soo baxdo. Daaqadaas kuu soo baxdo, usernamku waa admin, waxaa ka kalena waa admin. Marka defaultigu waa admin, admin, laakiin caqligu wuxuu u baahan yahay admin, admin qof kasta wuu garanaya. Hadhow qofkii videogan soo daawada wuu soo ordayaa wirelesska gurigaaga ama wirelesska jaamacadaada ama wirelesska meesha kale intuu yimaado ayuu automatically ugu xidhanaya. Sidee marka looga badbaadayaa? Sida looga badbaadaya waxa weeyaan.
Adminka waa inaan iska bedelno. Waxaynu tegaynaa isla bartii. Halkan waxaa ku dhufanaysaa administration. Eega, administration ayaa ku dhufanaysaa, barta ay ku taalo administration. Administration markaa ku dhufataan, waxaa kusoo baxaysa sidan oo ka passwordkiisii, routerka passwordkiisa ugu horeeya lagu soo gelaya weeye. Halkaasaad ka bedelaysaa isagana router password. Marka koowaad geli, haddana marka labaad geli. Markaad bedesho, waxaad leedahay save changes. Hadhow qofku markuu soo galo oo 192.168.1.1 ku qoro oo meesha soo geliyo, wuxuu ka rabaa inuu weydiiyo usernamekii iyo passwordkii, labadaasuu ka doonaya. So adminka hore isaga daa, waa sax, laakiin ka labaad passwordkii adigu aad markii dhaweyto soo samaysay buu noqonaya. Kaasi waa kaas. Ka ku xiga waxa weeyaan, mar walba oo aad wax bedesho ama changes aad samayso, waxaa ku dhufanaysaa save changes. Intaa hoos socoto, save changes dhe. Markaa bedesho wirelesska passwordkiisa, save changes dhe. Mar walba save changes, save changes baa dhahaysaa. Markaa magaca bedesho, waxaad dhahaysaa save changes. Wakaa, save changes ayaa dhahaysaa. Marka mar walba hadhow halkan waxaad ka bedeli kartaa waxyaalihii, magacii baad bedeleysaan. Kan waa kaan idin tusay markii dhaweyto, waa kaan idin tusay. Ka sare laftigiisana waa kaan idin tusay isagana. Markaad saa u dhamayso, save changes ayaa leedihiin. Marka saaxiibayaal, qodobkood waxaynu bedelnay magaciisii, marka labaadna waxaynu bedelnay passwordkiisii, marka labaadna waxaynu saddexaadna waxaynu bedelnay routerkeena aynu isticmaalaynay passwordkiisii. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal. Waxaan rajayn doonaa inaad la wadaagi doontaan qof walba oo asxaabteena ka mid a, maadaama guryaha aynu wireless inagu jiraan oo aynu router haysano. Asalaamu calaykum.